Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaanu joognaa masaajidka Cismaan binu Cafaan oo ku yaalla xaafadda Naasa Hablood. Masaajidku horta waanu mahadnaqaynaa masaajidka ciddii dhistay, Muxsin Yuusuf bin Axmed ugu horeeyo, jasaa allahu khayran. Masaajidka iyo madarasadaba sheekha ayaa dhistay, Yuusuf bin Axmed, isaga iyo ciddii kale ee kala qayb qaadatayba horta waa u mahadnaqaynaa. Xaafaddu way u mahadnaqaysaa. Jasaakumullahu khayran baan leenahay, Ilaahay ka abaalmariyo. Masaajidku waa uu nagu yaraaday, xaafaddu uu ku yaraaday, wuu buuxsamaa gudaha. Markuu guduhu buuxsamo, dabadda ayaa lagu tukadaa. Masaajidku wuxuu u baahan yahay in la ballaadhiyo oo xaafaddii baa ballaadhatay. Waxa weeyaan xaafaddu aad bay u fara badan tahay. Waa jaamaca xaafadda, halkan baa khudbadda laga akhriyaa, ciidaha lagu tukadaa. Xaafaddu masaajid kaleoo khudbadda laga akhriyaa ma jirto, masaajidku ma lagu akhriyaa khudbadda jimcaha. Sidaa daraaddeed masaajidku waa uu yaraaday. Marka waxaanu u baahannahay masaajidka inna loo ballaadhiyo, oo masaajidku wuxuu leeyahay dhul ku filanna wuu leeyahay, dhulkaa ballaadhan buu leeyahay. Markaa masaajidka la ballaadhiyo oo waxa weeyaan oo jaamac aad u ballaadhan laga dhigo, sidaasaanu codsanaynaa cid kasta oo waxa weeyaan muxsiniina, waxa weeyaan muslimiinta reer Somaliland iyo muslimiinta dhammaantood meel kastay joogaan. Waxaan ka codsanaynaa masaajidka ina loo weyneeyo, masaajid weyn oo jimcayaasha aanu wax jimcaha ku tukanno, khudbadda laga akhriyo iyo ciidahaba ina loo weyneeyo oo naloo dhisa ayaanu ka codsanaynaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaanan u mahad celinayaa ciddii ka soo qayb gashay arrintan soo qabanqaabisay ee uu ka mid yahay majaa'iska sheekha majaa'iska Farxaan iyo Rajab Media oo ayagu si mutadawacnimo ah inay u gudbiyaan arrintan uga shaqeeyaan maanta go'aansaday. Ayagana waan u mahad celinaynaa. Sheekhaa dhameeyey, sheekha majaajidka waa dhameeyey, imaamka majaajidkaa dhameeyey, ahna maamulaha madrasadda. Majaajidku xigmadda ama fariintan halkan ka gudbinaynaa waxa weeye, majaajidkii wuu ku yaraaday xaafadda si Naasa Hablood ama Barwaaqo la yidhaahdo halkan degan. Dhulkuna waa hal baloog, dhul way haysataa. Bacdimaayoo dhulkii ay haysata, maasha Allah, in loo kordhiyo oo majaajid ku filan. Arday badan baa joogta, dad badan baa deggan, jimcahoo kale cidima shaqo tagto, dad badan baa jooga. Waxaan muslimka ka codsanaynaa, dawladda iyo shacabka iyo munxiskii hore dhisay, ninkii hore magaranaysa dhisay majaajidkaba, Yuusuf bin Axmed, majaajidkan in loo kordhiyo oo xaafaddu ay loo kordhiyo si ay magaranaysaa jimcaha ay si nafisa ugu tukadaan. Codsigu waa kaa, dhulkiina waa la hayaa, insha Allahu bidnillahi kariim. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in hadalkaasi rumoobo, majaajidkaasoo dhisanna aragno, insha Allahu bidnillahi kariim.
Culimmadan hadashay baa gebagebaysay. Wax ka qabya ah oo halkaa loogu sii noqdaa ma yaaliin. Waxaanu leenahay bacadkaa wakhtiguna waa wakhtiyo badan oo kulul baa jira oo lagu tukado bacadkaa, oo dadku markuu qaadi waayo masaajidku bacadkaasaanu gogosha dhigannaa, aanu ku tukannaa. Markaa waxaanu leenahay islaamka meel kastuu jooga, intii codkayagaasi gaadho, dawlad iyo shicib, ummadda Soomaaliyeed gudiyo debadba iyo muslimada kale ee adduunyada joogay dee garana arka arrintayadaa, waxaannu ka codsanaynaa in naloo ballaadhiyo masaajidka. Dhulkii waannu haysannaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. In annaguna waa ku liibaanaynaa, ciddii wax ka geysatay arrintaana way ku liibaanaysaa, waa macruuf. Waxaanu leenahay arrintaas ha laysugu kaayadayo, insha Allahu tacaala.
Culimmadaa dhammaysay, odayaashii baanu xaafadda, odayaashiina waa kuwana waa joogaan. Culimmaduna si wanaagsan bay uga hadashay.
Meeshaas mustaqalka keliya loo yaallaa waxa weeye, war masaajidkii mustajaamaca ah wuu nagu yaraaday. Islaamka waxaanu ka codsanaynaa amba dowladda ka codsanaynaa in lanoo ballaadhiyo, sidaa culimmaduba sheegtay amba odayaashuba sheegeen. Haddaanu odayaashii xaafadda nahay, xaafaddaasi Naasa Hablood amba se Barwaaqo, waxaanu islaamka ka codsanaynaa amba dowladda ka codsanaynaa, cod dheer iyo cod dhowba waxaanu ka codsanaynaa in lanoo ballaadhiyo. Dhulkii waannu haysannaa, dhul nagu filan oo ballaadhan waannu haysannaa, Ilaahay mahadii. Waxaannu doonaynaa oonu aad u codsanaynaa, dhawaaq dheer iyo dhawaaq dhowba ku codsanaynaa in lanoo ballaadhiyo jaamaca. Masaajidada kale maalintaa cidi kuma tukato, waxaa la wada yimaadaa kan. Sida dee islaamka aynu amba mustiqaalibkeennu yahay. Waxaannu aad u codsanaynaa, aad u codsanaynaa, ilaa sheekhii hore dhisay kolka laga bilaabo ilaa inta maanta codka iyagaa maqlaysa. Mar horena waannu nidhi, maantana waxaannu leenahay, waannu ku celcelinaynaa in lanaga, haddii codkaygaas wixii uu gaadho ay haddii dhismaha ay naga cod aanu codsannay in lanala garab galo. Annaguna itaalkayaga kama hadhsanin. Eeg, annaguna dee itaalkayaga kama hadhsanin oo waxa nin la tumay tala gaadhe. War waxaanu leenahay cod dhow iyo cod dheerba, debad iyo gudaba, waxaannu leenahay waanu ku celcelinayna, waanu ku celcelinayna inamadaa noo yimi hadba iyaguna nalaga shaqada nala qabanayaan. Idinkuna aad iyo aad ba u mahadsantihi.
Walaalayaal, waxa weeyaan masaajidkani waa masaajid weyn oo maskiid jaamac ah, xaafadda Barwaaqana ka tirsan Naasa Hablood. Marka waxa weeyaan in maaragtay sidaa culimmaduba sheegtay, annaguna odayaashii baa nahay, maaragtay in si wanaagsan hanu lanoogu dhiso. Dhul ballaadhanna waanu haysanaa. Marka waxa weeyaan dadka samafalayaalka iyo maaragtay dowladda iyo maxaa dadka muslimiintaaba waxaanu ka codsanaynaa in maaragtay arrinkaa masaajidka lanoo qabto, loo kordhiyo oo lanoo dhiso. Marka waxa weeyaan sidaas iyo intii iga horreysay baa dhammaystay. Waxa weeyaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.